أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Biidn illahi subxaana wa tacala waxaan isku dayi doonaa inaan halkan ka soo jeediyo jawaab kooban oo ku socota wadaadka la dhaahdo Doctor Faysal, taasi oo jawaab u ah jawaabta uu ka bixiyey hadalkaygii ku saabsanaa munaadaradii uu iga dalbaday iyo qaabka aan uga jawaabay. Marka koowaad waxaan jecelahay in la fahmo masalada wadaadku uu soo bandhigay in laga doodo, aniguna aan uga jawaabay, aan idhina iyada yaan lagu koobin munaadarada iyo dooda. Waa masalada ku saabsan ururdiimeedyada qaabka dowladda u dhisan ee dadka muslimiinta ay ku qaybsamayaan, tafaruqi keenaya, mararka qaarkoodna dagaal iyo fitnaba sababaya, arrinkooduna aanu ku koobnayn dacwad iyo khayr dadka lagu dhex faafiyo qura, waxyaabo kale oo tiro badan ay la socdaan dacwaddaasi dheeraadka ah. Madaxweyneyaasha leh ay leeyihiin in la maqlo oo la adeeco ayaa waajiba. Waxaa saasoo kale lala geli karaa cahdi ama baycada waxaa loo yaqaano ballan baa lala geli karaa, oo laga yaabo inuu yahay nin wadanka qofka muslimkii uu ku nool yahay aan jooginba ee waddanka la jooga inuu ka taliyo, isagu madax uu ka yahay hadalkeeda daaya. Intaasi waxaan u dhaafayaa Doctor Faysal jawaabta uu soo bixiyey waxay tahay inaan anigu diiday munaadaradii. Arrintaasina aada iyo aad buu ugu celceliyey, hadallo aan habboonaynna u isticmaalay oo dadka culimada ah iyo ducaadda iyo dadka cilmiga dalba ee dadka tusaalaha iyo hormoodka u ah inay ku hadlaan oo ay kasoo fulaan aanay fiicnayn. Munaadarada siduu isagu u dhigay anigu ma diidin, kamana cararin, albaabadeedana ma xidhin. Munaadarada waan ogolaaday, waanan ku soo dhowaaday, albaabadana waan u furay. Hadalkaygii horena taasi way ku caddahay. Waxaan idhi munaadaro laga galo dadka muslimiinta ururdiimeedyada suurada aan sheegay leh ma laga dhex samayn karaa mise lagama dhex samayn karo, iyo masaa-isha kale ururdiimeedyadu ay ku khaldan yihiin, shareecada islaamka ay ku khilaafsan yihiin, culamaau dacwa salafiya diyaar bay u yihiin. Warkaasi af buuxa ayaan ku idhi. Waxaa kaloo intaasi aan raaciyey weliba ciddii munaadarada nidaamin lahayd iyo meeshii munaadarada lagu qaban lahaa weliba, oo anigu aan iqtiraaxay ama aan soo jeediyey inay noqoto meel ballaadhan oo dadku ay isugu iman karaan, khayriyada iyo beerta xorriyadda, meelahaas ayaan si gaara u carabaabay, anuu weliba raaciyey qolada aan soo jeediyey inay dooda nidaamiyaan oo iyagu ay xakam iyo nidaamyaal ay ka noqdaan, meel kaloo ka habboon hadday u arkaan inay u wareejin karaan. Waxa quri hadalkayga ku jiray wuxuu ahaa Doctor Faysal isaga si gaara anigu ula doodi maayo, culamaau dacwa salafiyana si gaara ulama doodayaan. Waxa weliba intaasi la socotay Doctor Faysal hadduu isagu soo raacayo ay ku soo darsanayaan ururdiimeedyada madaxdooda iyo mashaayiikhdooda aanu dooda diyaarka ula nahay, ha ku soo darsadaan, oo annagu xaq uma lihin inaanu ka reebno aanu idhaahno isaga la doodi mayno. Lakiin waxaan idhi isaga si gaara ula doodi mayno. Doctor Faysal hadalkiisan dambe hadalkaygii siduu ahaa dadka uguma soo wada bandhigin, intaasi wuu ka reebay odhanaysa Doctor Faysal ow dhinacooda ka soo gal haddii kugu soo darsadaan, kumana diideyno annagu, laakiin adiga si gaara kuulama doodeyno. Wuxuu yidhi uun doodii wuu diiday Barbaraawi, oo inaan idhi Doctor Faysalow haddaad xaggooda ka soo gelaysay hadday kugu soo darsanayaan annagu waxba kama qabno. Arrinta noocaasiyo dadka wuu ka daahay, umanu soo bandhigin. Waxaanu isu sawiray Doctor Faysal inuu yahay nin isaga laga baqanayo. Haddii isaga laga baqanayo ma dhacdeen in la yidhaahdo dhinacooda ka soo gal, oo qofka kelidii laga baqanayo iyadoo kuwo kalena ay la socdaan qofku ma soo hor fadhiisto, uma babax dhigo. Adigoo la socda rag kale oo mashaayikha oo culimo ah oo madaxdii ururada ah ayaabaanu diyaar kuu nahay, oo urur qura aad wada matalaysaan ama dhowr urur oo kala duwan aad kala matalaysaan, adigoo qura sidee aanu kaaga baqan karnaa ama aan uga masuugi karnaa inaanu kula doodno?
Waxaa la isweydiin karaa, maxaad ku diiday si gaara Doctor Faysal inaad ula doodo maadaama adiga si gaara uu ku codsaday? Hadalkayga hore waxaan ku sheegay arrinta noocaasi inay asbaab leedahay, asbaabtaasoo aan sheegay inaanay waajib ahayn markaa inaan sheego, laakiin hadda waxaan ku khasbanahay asbaabtaasi wax ka mida inaan sheego, maadaama asbaabtii xaqiiqada ahayd mid aan ahayn Doctor Faysal uu ku sheegay sababtaan u diiday in isaga si gaara aan ula doodo ama culamaau dacwa salafiya ay ula doodaan. Asbaabtaasi waxaa kow ka ah, waxay aniga iila muuqatay, walcilmu cinda Allah, Doctor Faysal doodan uu kusoo celcelinayay ama teedka badan uu hayay, haariga uu ku yahay, inuu ujeeddo ka leeyahay. Ujeeddada uu ka leeyahay waxaa ka mid ah inuu isagu kusoo caanbaxo sida rag horeba culimo waaweyn oo ay la doodeen oo soo hor fadhiistay ay ugu soo caanbaxeen. Waxyaabaha taa aan u daliishaday ama tusinayana waxaa ka mid ah rag waaweyn oo culimaa ayuu yidhi ha isoo fadhiistaan oo aan la doodo. Markii culimo kale iyo rag kale oo mashaayikha iyo dalabatulcilm iyo arday ay yidhaahdeen nala doodna, wuu diiday. Taasina waxa ay tusinaysaa inuu isagu cid gaara uu doonayo. Haddana hadalkiisaabay ka caddahay. Waxaa la isweydiin karaa, Doctor Faysal masalada in lagala doodaabuu ayuu doonaya, cidda kala doodaysaa cidday doonaysaba ha noqotee, mise wuxuu si gaara u beegsanayaa u haystaa hadda marka waktiga la taagan yahay Berberaawi? Hadalkiisa ayay ku caddahay: anigu adaan dooda kaa dalbaday, anigu adiga ayaan ku doodaya ku doonayaa, anigu adiga ayaan ku magacaabay. Waxaa isweydiin leh sababta, ile waa masale diiniya suu isaguba sheegay oo dadka muslimiinta oo dhan u furan inay ka doodaan. Maxay tahay sababta uu qof gooniya uu magacaabayo ama u carabaabayo arrinta noocaasiya? Waa laf ay timiri ku jirto, dadkuna way fahmi karaan. Asbaabta waxaa ka mid ah, anu waxaanan ku qanacsanayn Doctor Faysal inuu leeyahay aqoontii iyo waaye aragnimadii dooda noocaasiya uu kaga qeyb geli lahaa. Asbaabta waxaa ka mid ah, Doctor Faysal isagaa la soo taagan anuu cidna mateli maayo. Masalada ku saabsan axsaabtan diiniga ah iyo ururadan, dad baa isku khilaafsanaa, culimaa ka doodi jirtay oo isku radin jirtay, magacyay dadkaasi ay kala leeyihiin. Midna anigu mateli maaye, gooni ayaan u socdaa buu leeyahy Doctor Faysal. Marka annagu waxaan qabnaa mas'aladu say kusoo afjarmi kartaa inay tahay in dadka macaniyiinta ay khusayso ee ururdiimeedyada arrimahooda ay ka go-aan cilmi ahaan iyo maamul ahaanba dooddu inay na dhex marto, ee iyagu gar qaadan kara o odhan kara masaladaasi waanu ka noqonnay, ururdiimeedkii wixiina waanu iska daynaynaa, amaba se iyagu gar heli kara. Laakiin qof isagu kelidii iska socdoo le cidnaba ma matelo, haddii laga gar helana ururdiimeedyadii ay sidoodii u jirayaan oo dadkii watay ay sidoodii isaga wadanayaan oo ay odhanayaan annaga marka hore nama matalahayn, manaanaan soo dirsan, annagu maslaxad iyo munaasib umaanaan arag in isaga dood lala galo. Asbaabta waxaa ka mid ah, Doctor Faysal iyadoon doodba la gaadhin waxaa la isla meel dhigi kari laayahay maxaa horta laga doodaya, waxaa la isla meel dhigi kari laayahay halkee dooda lagu qabtaa, waxaa la isla meel dhigi kari laayahay masaa-isha laga doodaya waa kuwe, oo hal masale yaan la dhaafin buu leeyahy, oo mid kale, mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad toona yaan lagu soo darine, dooddu taasoo quraha ku koobnaato. Waxaa asbaabta ka mid ah, Doctor Faysal waxaa dadkao dhami ay arkayaan oo hadalkiisa ka muuqata iyadoo doodba aan la gaadhin xanaaqa iyo qaabka u hadlayo, jees jeeska, aflagaadada iyo meelka dhaca faraha badan. Marka laysoo hor fadhiisto qofka iyadoon laisba gaadhin oo iyadoo meelo kala duwan la joogo saas u hadlaya, talo marka laysoo hor fadhiisto siduu u hadli doonaa, yaa se xakamayn doona marka kelidii dhinacuu ka soo jeestay uu noqonayo qofka doodaya, cid kale inay garabkiisa soo fadhiisato oo qabata oo aamusiisaana haba yaraatee aanay la socon marka la eego qaabka isagu arrinta u dhigayo. Doctor Faysal wuxuu daliil uga dhigay inaan anigu dooda iyo munaadarada diidanahay arrimihii anigu aanu arkayaba inay yihiin kuwa aan kusoo dhaweynayo dooda. Waxaa ka mid ah wasaaradda awqaafta inaan idhi ha nidaamiyaan. Dadkii hadalka la socday waxa ay maqlayeen Doctor Faysal Cid doodaasi tartiibinaysa oo nidaaminaysa isagu muu sheegin, manuu soo bandhigin oo muu ikhtiraacin oo muu soo jeedin. Anigu wasaaradda awqaafta ayaan soo jeediyey inay iyagu ay nidaamiyaan. Waxaan soo jeediyey meel barxad weyn leh oo dadku ay isugu iman karaan oo dooda lagu qaban karo. Waxaan soo jeediyey in la helo cid amniga sugta. Waxaa iska dabiiciya oo qof kasta oo caqlili uu fahmi karaa marka dad iskhilaafsan meel ay isugu yimaadaan inay rabshade ay dhici karto oo arrinta noocaasina dhibaato ay keeni karto, oo dadkii iyagu yidhi waanu doodaynaaye noo soo shira, arrinta noocaasa mas-uuliyaddeeda ay xambaarayaan oo iyagu ay noqonayaan kuwa sababay waxa meeshaasi ka dhaca. Waxaan soo jeediyey anigu mas'aladan oo qura inaanay dooda ku saabsanaan, anoo weliba ku sababeeyey Doctor Faysal inuu leeyahay waxaan dooda u rabaa oon ugu xiiqay oo haari aan ugu ahay si khilaafkan loo soo afjaro, looga raaxaysto oo looga nasto. Marka hal mas'alo haddii khilaafkeeda laga nasto, 10 mas'alo kale ka badan ka yarna khilaafkeedu weli uu taagan yahay, ma waxbaa la qabtoo lasoo kordhiyey? Khilaafkii miyaa la suuliyo meesha laga saaray, mise khilaafkii weli sidiisii ayuu u taagan yahay? Qof kastoo caqli lii taa uu fahmi karaa. Arrimaha noocaasi ahi waa arrimahan anuu ku soo dhaweynayay doodda, waxaana iga ahayn aniga soo jeedin. Qofku wuu khilaafi karaa, isagu soo jeedin kale ayuu yeelan karaa. Labada qof ee doonaya inay doodaan ama cidda doonaysa inay doodaan, laba midkoodun bay noqonaysaa, sida qof waliba uu fahmi karo aqoon iyo caqli leh, inay iyagu isku waafaqaan cidda doodaasi nidaaminaysa ama xakam ka noqonaysa, meesha lagu qabanayo, waktiga la qabanayo, waxa laga doodayo iyo cidda ka doodaysa dooda ka qayb gelaysa. Taasi may dhicin oo waad aragtaa oo Doctor Faysal soo jeedintaydii muu aqbalin. Arrinka labaadna wuxuu noqon karaa cid iyagu ay isku waafaqeen inay doodda u nidaamiso, u tartiibiso, waxyaabahaasi ay xadido, in howlaha noocaasi waxa weyaan ay qabato. Laakiin labadaa mar haddaanay midna jirin, macnaheedu wuxuu noqonayaa un qofku inuu doonayo un warbaahinta inuu gashado, halayla doodo, halayla doodo, halayla doodo, laakiin dooddu aanay marnaba aanay ka dhab ahayn. Meel ma soo bandhigayo, meesha lasoo bandhigana waan diidaya. Cid ma soo bandhigayo nidaamisa, cidda lasoo bandhigana waan diidaya. Mas'alaan anigu soo jeedinaya, mid labaadna ma aqbalaya, aniga soo jeedintayda waa in la qaato. Anigunbaa doonaya inaan ka qayb galo, cid kale aanu doonaynaaye doodda ha ka soo qayb galaanna yeeli maayo. Taasi waxay u ekaanaysaa qofkaasi isagu inuu dadka iskala sarreeyo, u arko in isaga soo jeedintiisa la aqbalo, soo jeedinta dadka kalena aan waxba laga soo qaadin. Mana aha dee Doctor Faysal qof isagu dadka xukuma oo sida isagu uu doonayo un arrimuhu ay u dhacayaan. Sida laysku waafaqo waa inay u dhacaan, haddaan laysku waafaqina si cid kale ay tartiibiso oo laysku waafaqay hawsha in loo dhiibo waa inay arrimuhu ay u dhacaan. Miyay sax tahay inuu Doctor Faysal yidhaahdo anigu waxaan soo jeedinaya anoo quri inaan ka qayb galo, adigu haddaad soo jeediso adiga iyo ururkaagu isa soo raacana waa khalad arrinta noocaasi ah iyo doodka carar? Miyay sax tahay Doctor Faysal inuu yidhaahdo anigu waxaan soo jeedinayaa mas'alo qura in laga doodo, adigu haddaad soo jeediso masaa'il kalaha lagu darana waa khalad iyo doodka carar? Miyay sax tahay Doctor Faysal inuu yidhaahdo haddaad soo jeediso wasaaratul awqaaf ha nidaamiso waa doodka carar, aniguna meel cidna ma soo jeedinayo, meella anigu ma soo jeedinayo? Waxaasoo dhan waxaa isku xuubsanaya haddii laga soo qaado arrimaha noocaase uu sheegay in laga fahmi karo anigu doodda inaan ka cararayo. Fahamka noocaasi ee isagu uu qaatay iyo cidda la midkayba waxaa ka soo horjeeda tasriixayga. Anigiibaa si cad u leh doodda diyaar baanu u nahay, masaa-isha la isku khilaafsiyo o dhan in laga doodo, in cidda doodaysa ay noqdaan culamaau dacwa salafiya iyo urur diimeedyada cid matalayso iyagoo ay doorteen oo ay ku kalsoonaadeen. Wala cid anagu kamaanaan dhex cayiman oo maanaa odhan hebel iyo hebel suu sameynaya Doctor Faysal, iyagaanu ikhtiyaarka u dayno inaa soo doortaan. Isagana maanaan diidin dhinacooda inuu ka soo jeesto oo uu ka qayb galo. Haddana tii baan ku celinaya Doctor Faysal, waxaan ku leeyahay waxaanu diyaar u nahay dood laga galo masaa-isha la isku khilaafsay oo dhan. Waxaanu diyaar u nahay dood dhex marta dacwa salafiya iyo urur diimeedyadu hadday diyaar u yihiin. Adiga kuma lihin dhinacooda kama soo geli kartid, Waxaanu ku leenahay urur baad ka tirsan tahay, aad ku tirsan tahay ood ka tirsan tahay, shajaaco iyo geesinimo u yeelo inaad arrinkaaga caddaysato oo dhinacooda aad ka soo gasho dooda oo aad tidhaahdo annagoo urur hebela ayaanu idinla doodayna oo madaxdayadii iyo mashaaikhdayadii waxa weeyaan wadana. Qaacidada fiqiga waxay tidhaahdaa laa cibrata bidilaalati fi muqaabalati tasriix. Mar haddii qofku hadal cad uu yidhaahdo oo isagu uu ku leeyahay dooda diyaar baanu u nahay, uu soo jeedinaya meeshay ka dhici lahayd iyo qaabka u dhici lahayd iyo wixii laga doodi lahaa, ciddii laga doodi lahaa, inaad tidhaahdo hadalkiisaasaa sidaa u daliilay inaanu dooda ogolayn, inuu albaabadeeda xidhayo, inuu ka taharubayo, waxay khilaafsantahay qaacidada sharciga odhanaysa hadal cad mar hadduu jiro qofka waxaasaa laga fahmay iyo waxaasaa laga malaystay, waxaasoo dhan ma shaqaynayaan, wax xukumoo haba yaraatee lagu dhisi karaana ma jirto. Masaladaas iyadu waa taas, halkeedii ayaanay taagan tahay. Waxaan leeyahay Doctor Faysalow, adiga si gaara lagula doodi maayo, ururkaaga soo raac, cid iska soo dhex doorta adigu haddaad aada u jeceshahay. Iyagana waxaan leeyahay ka ogolaada Doctor Faysal inuu dhinaciina uu ka soo galo oo ergan arrinta noocaasiya ka noqonaya, inuu Doctor Faysal ka mid noqdo cidda dooda uga qeyb gelaysa ururka Ictisaam iyo ururada kale ciddii diyaar u ah hadday dood diyaar u yihiin. Masalada labaataan ku xigsinaya waxay tahay, waxaan sheegay oo hadalkaygaan ku sheegay Doctor Faysal in hore loogu bandhigay dood hadduu diyaar u yahay, laakiin cid gaari isaga ay u calaamadsanayd uu doonayey, dadkii usoo bandhigayna uu diiday. Arrinta noocaasiya wuxuu yidhi waxba kama jiraan oo been inay tahay ayuu tilmaamay. Waxaanu aniga igu eedeeyey ama igu dhaleeceeyey waxaanan goobjoog u ahayn oo aanan maqlahayn markii la islahaa inaan sheego. Waxaan leeyahay waxaa la aqbalaa ee wax xukum lagu dhisaa ma aha oo qura qofku wixii dhegihiisa uu ku maqlaya ama goobjoog uu ahaa. Waxaa shareecada macruuf ku ah, qof kastoo diinta dhigtay uu garanaya, muslimiintuna guud ahaan ay yaqaaneen, qofka looga qaateenka ah ee lagu kalsoon yahay warkiisa in la aqbalo. Ilahay baa qur-aan ku sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Aayaddaa waxay culimadu yidhaahdeen waxay ku caddahay oo ku dhawaaqday faasiqa warkiisa inaan la aqbalin. Waxaana aayaddu laga fahmayaa oo mafhuumkeedu uu tilmaamayaa qofku haddaanu faasiq ahayn looga qaateen u yahay warkiisa in la aqbalo. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi laba markhaati oo arrimihii iibka ku saabsanaa u sameeya oo ragga, haddii kalena hal nin iyo laba dumar ah oo ah markhaatiyaasha aad ku kalsoon tihiin ee looga qaateenka ah. Waa arrin shareecada muqarar ku ah, rag hiqaada weeye oo culimo ah, ragga sheegay inay kuu soo bandhigeen munaadaro ee aad ka jawaabi weyday. Adiga iyo iyaga markay noqotana anigu iyaga ayaan ku kalsoonahay, liannii maa jarabtu calayhim kadiban, waayo wax beena oo iyaga aan ku arkay oo ama aan ka maqlay ama dadku ay ku sheegeen ayaan jirin. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a Faysal markii koowaad wuxuu isku dayey in munaadaro loo soo bandhigay inuu daadafeeyo, wuxu uhi arrinta noocaasi ma jirto. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhawaajiyey laba arrimood oo arrinta noocaasiya khilaafsan oo ka duwan. Ta koowaad waxay tahay, wuxuu ihi sheekha uu sheegaya waan garanaya, sheekh anigu aan carabaabayna haba yaraatee ma jirin. Sheekh dood kuu soo bandhigay haddaanu jirinba, ilaa anuu sheekh kumaan magacaabine, sheekhanaad garanaysaa muxuu ahaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha culimadu qariinada ay u yaqaaniin ee axkaamta waxa weeyaan lagu sugo, oo qofkani waxaan lagu sheegayay inuu ku jiro calaamadii daliilu noqon kara. Waxa iyadana taa kasii daran raggii aqraantiisa ahaa ama filkiisa ahaa ee usoo bandhigay doodda ee marka hore uu yidhi arrintaasi ma jirto, inuu marlabaadkii yidhi arrinta noocaasi ma xusuusto. Arrin aanad xusuusanba sidaad u leedahay waa beenu ma jiro. Ma noqon kartaa Doctor Faysalow mid hoos timaada baabka kutubta mustalaxa ku qoranaya baabu man xadatha uma nasiya, oo sheekhii ardaygiisa xadiidka u sheegay hadduu ilaabo xadiidkii isagu oo uu idhaahdo tusaale anuu xadiidkaasi ma xusuusto, culamada xadiidku waxay leeyihiin waxaa la aqbalayaa ardayga maadaama uu yahay qof hiqa oo looga qaateena, sheekhiina mar hadduu leeyahy waan ilaabay, tanina sidoo kale Ayuunbay noqonaysaa.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.